Maxamed Siyaad Barre ku-xigeen u ahaa markaa iyadaa. Maxamed Abshirna wuxuu xukumay ciidanka booliiska. Daawud baa dhintay, Allah u naxariistee. Daawud markuu dhintay, narrative-si aniguu soo gaadhay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Tuubax wuxuu tegay Aadan Cabdulle Cusmaan oo madaxweynaha. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waxaan rabnaa inaanu soo xulno ninkii noqon lahaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliya." Markaasuu yidhi: "Miyaanu ku-xigeen meesha joogin?" Marka ninka taliya ku-xigeenka waa ninka loo carbiyadaynayo, loo tababarayo, shaqo kastoo taliyu qaban karin isaguna qabto. Wuxuu yidhi: "Miyaanu meesha taliya xigeen joogin?" Markaasuu yidhi: "Waa joogaa." Maxaa dhacay marka? Markaasuu yidhi: "Kanna waa Daarood, kanna waa Daarood. Arrinaan arrintaa ahayn oo ninka aada ugu diideyso, arrintaan qabiilka ahayn aad ugu diideyso miyaa jirta?" Maya, wuxuu yidhi, labada waa Daarood. Aadan Cabdulle Cusmaan ku dhac buu lahaa, wuxuu yidhi: "Ka dhig." Maxamed Siyaad Barre taliya xigeen ah ayuu yidhi: "Ka dhig isagana." Maxaa Abshirna taliya u ahaa? Taariikhda saas u xusaysaa. Hadda maalin dhowdna way dhacday. Nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laba nin oo Hawiye ahay, cid ka hadashana mala. Hadday khibraddeedii iyo aqoonteedii iyo waayo-aragnimadeedii leeyihiin, so be it. Adduunka waxyaalaha la dhaqaalaysto waxa ugu muhiimsan waa ciidanka ugu muhiimsan. Laakiin markii ciidankii uu ka dhammaan waayo, may reer hebel baa loo soo wadaa, heblaa loo soo wadaa. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa oo madaxda xasuusinaya, dulmiga iyo cadaalad darrada lagu sameeyo ciidanka garbaha la soo saartaa, ma qarsoonto. Tan shacabka qarsoonta, agaasime, agaasime guud, wasiir, khalaas. Laakiin dulmiga aad samaynaysid oo ciidamada aad ku samaynayso, habeen iyo maalin bannaankaa taagan, wax allaale waxaynu inaga ka cararnay yaa kusii carara, shabaabka yaa kusii cararaya, qarax baa kusii cararaya, dab baa ku cararaan, wax walba yaa kusii cararaan. Dadka noocaasa dulmiga aad ku samaynayso ood qabiil darajo ku siinaysid, dhabarku soo suranaya, moraalka ciidanka dilaysaa. Taa ciidamada waxaa markaan usoo noqdo dagaalkan qabaa'ilka ah, hadday waa laga dhawaajiyey, waxaa loo baahan yahay ciidan integrated ah, ciidan cid walba iska dhex aragto ayaa wax ka qaban kara. Laakiin ciidan hal reer waxba ma qaban karo. Waa lagu guulaysta, waa la sheegay, run wey, anuu Gaalkacyo waa lagu guulaystay. Laakiin ciidankii Soomaalida integrated ma yahay mise ma aha wey? Taa intaasa ku joojinaya. Waxaan rabaa inaan kor istaago hubka Cabuud Waaq iyo guddiga la abuuray oo anugu aan ka mid ahay weliba. Waxaa fiican arrintu siday tahay in loo abbaaro. Nimay waxaa jira dembi, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Meeshaas waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac oo ummad Soomaaliyeed ah. Waa la samaynayaa inaynu ka soconno iyo hubbaa la soo gelin jiray iyo ha laga aamuso. Shalay maanta ma aha. Waxaynu maasha inagoo dhan meesha u fadhino waxa wey, shalay waa laga soo tegey. Dowlad baynu dhisanay, nidaam baynu dhisanay, dastuur baynu dhisanay, sharcaa jira. Taas waa mid wey. Dad baa dhintay Soomaali ah, muwaadin labada dhinacba ka dhintay. Kow, guddiga qaranka ee amniga oo tago macno ma samaynayso, waa khalad bay u tageen. Anuu ra'yigan idiin sheego, guddiga anigu waan ka mid ahay baarlamaanka laga dirayna. Bal anigu horta marka hore ugu mahad celinaya guddoomiyaha xulashadii igu soo diray guddigaas, laakiin maadaama aan guddi kale ku jiro oo guddiga xabsiyada ah, kan waa ka cudur daaranaya. Waa mid wey. Saasay tahayna guddigeenu dirayna xitaa macno ma samaynayo. Waana caddaynaya. Dembiyadu waxay leeyihiin dembiye abaabulan. Haddii dil dhaco oo dhimasho ay timaado, yaa la rabaa meesha inay tagaan? Ma wasiirka amnigaa laga rabaa inuu tago, mise waxaa la rabaa ciidankii baaritaanka geli lahaa inay meeshaa tagaan? Ama taliyaxeenka ciidanka booliiska ha noqoto, ama taliyaha CID da ha noqoto, ama taliyaha nabad sugidda ha noqoto, ama ku-xigeenkiisa ha noqoto, ama qof xeer ilaaliinta ka soo ha noqoto. Waxay scene of crime-kaas, dembigaa meesha ka dhacay, inay tagaan dadkii baari lahaa inay tagaan meesha. Kadib waxaa loo baahnaa ciidanka baliiskada inay tagaan, kuwii xabadaha inay tagaan. Kow, dembiyada abaabulan markaan ka soo qaadano, waxaa ka mid a tahriibkaa ka mid a, waa taqaanaa. Halkan xafiis bay ku leeyihiin, Garow mid baa ku yaalla, Boosaaso mid baa ku yaalla, meesha la yidhaahdo Addis Ababa mid baa ku yaalla, Libiya mid baa ku yaalla. Saas waa hal dembi oo isku taxan way. Innaga marka dhibkiina haysta waxa weye, war meeshan dembi baa dhacay oo dembi abaabulan ah. Markaan dembiyada idiin sheegana, Waa dembiyadan aad aragteen oo qaraxan iyo balaayada nagu dhacayso waa mid waay. Dembiyada abaabulan, kan dhuxusheenna maanta la dhoofinaayo, haddaad aragta waad arkaysaan u malaynayaa, environmental degradation, dhuxusheenni baa dhulkii waa la xaalufiyey, waa dembi abaabulan wey. Marka waxaa loo baahnaa waxa waye, war meeshaan askartii soo gelisay, dadka dareewaladii, dadkii financierska lacagtan bixiyey.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.